الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa subxaana wa tacaala marka hore mahad iskale fududeeyey maanta inaan barnaamijkan halkan ku duubno. Waxa weeyaan, insha Allah, haddii la yidhaahdo, waxaan duubaynaa maanta barnaamijyo cusub oo haddii la yidhaahdo aan ugu talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaanta inaan sii dayno. Waa barnaamijyo oo taxano noqon doona haddii la yidhaahdo, isku wada xidhan. Waxaanan rajeynaa haddii la yidhaahdo in haddii Ilaahay nafta noo daayo ilaa 30 xalaqo ay noqdaan ama 29 kolba, insha Allah, siday Ramadaantu noqoto. Barnaamijkana insha Allah wuxuu weeyaan aan iminka idinkula hadlaya, insha Allah wuxuu noqon doonaa insha Allah barnaamij oo horudhac u ah barnaamijyada. Haddii Alla yidhaahdo, bishan Ramadaanta waxaan ka hadli doonaa Qur-aanka. Waxaanan ka hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo Qur-aanka qeyb ka mid ah, mawaadiicda uu Qur-aanku ka hadla qeyb ka mid ayaan ka hadli doonaa. Haddii Ilaahay nafta inoo daayo oo Ilaahay subxaana watacaala fududeeyo, waxaan insha Allah ka hadli doonaa mowduuc ah qisooyinka Qur-aanka. Ugamana hadli doono qisooyinka Qur-aanka ka qisooyin, laakiin insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan casharo iyo duruus ka baranno. Sidaad ogtihiinba, bishan waa bishii Qur-aanka, waa bishii Alla subxaana watacaala soo dejiyey Qur-aanka. Waxaan doonaynaa markaa insha Allah inaynu wadaa si wada jira inaynu insha Allah u wada baranno aayado ka mid ah aayadaha Qur-aanka. Marka insha Allah mowduucaasaan dooranay sanadkan, mowduuca qisaska. Maxaan u dooranay marka? Maxayse tahay faa'iidada ku jirta qisooyinka? Sideedaba haddaad aragtaan Qur-aanka, culimadii hore waxay odhan jireen Qur-aanku saddex qaybood, saddex mowduuc oo waaweyn buu ka hadlaayo, ama saddex qaybood buu u qeybsanyo. Qeyb ka mid waxay odhan jireen waa qisas. Waxaa jira sheekh la yidhaahdo, Ilaah u naxariista imika, Sheekh Maxamed Qasaali, kitaab buu leeyahay uu kaga hadlayo yacni mawaadiicda uu Qur-aanku ka hadlo, Maxaawir alkhamsa fi lqur'aan la yidhaahdo. Shanta arrimood uu Qur-aanku ku wareego uu ka hadlo, mid ka mida wuxuu ka dhigay shantaas, wuxuu ka dhigay inay yahay qasaska, qisooyinka inay yihiin, sheekooyinka ayuu ka dhigay uu Qur-aanku ka sheekeeyo. Marka waa mowduuc muhiim ah. Qisooyinkana waxay xambaarsan yihiin xikam iyo arrimo oo yacni waaweyn bay xambaarsan yihiin. Allah subxaana watacaala nabigeena caleyhi salaatu wasalaam markuu ka hadlay suuradda la yidhaha Suuratu Yuusuf, wuxuu sheegay nebiga caleyhi salatu wasalaam bilowga suuraddaasba Allah subxana watacaala wuxuu sheegay: "Naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bimaa awxaynaa ilayka hada alqur'aana wain kunta min qablihi la min alghaafiliin." Wuxuu ku sheegay inay Qur-aanku yahay yacni qasasta ugu wanaagsan, sheekooyinka ugu wanaagsan inuu Qur-aanku yahay, axkaamta ugu wanaagsan inuu Qur-aanku yahay, caqiidada ugu wanaagsan inuu Qur-aanku xambaarsan yahay. Saa darteed sheeko hadday jirto layskaga sheekeeyo oo laysku waaniya, waa sheekooyinka uu Qur-aanku ka sheekeeya. Saa daraaddeed maxay tahay asbaabta, sababuhu Ilaahay Qur-aanka ugaga sheekeeyey qisaska qaar? Laba saddex ka mid ama intii aan Allah subxana watacaala ina garansiiye aan idinla wadaago. Midda koowaad waxa weeyaan tanaan iminka sheegayba, aayaddan aan iminka akhriyay, Suuratu Yuusuf, waxay sheegaysaa ujeedooyinka Qur-aanku uga sheekeeyey qasaska waxaa ka mid ah in la caddeeyo kitaabkan Qur-aanka iyo risaalada Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ee Islaamka ah inay timid Ilaahay xaggiisa ka timid. Eeg, aan ku celiyo: Qur-aankan Alla subxaana watacaala soo dejiyey iyo nebinimada Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam in ay tahay mid Ilaahay xaggiisa ka timid. Saasay aayaddu leedahay: "Wain kunta min qablihi la min alghaafiliin." Waa maxay? Intii aanu nebiga caleyhi salaatu wasalaam Qur-aankan lagu soo dejinin, qisooyinkan muusan aqoonin. Walaa Dulqarnayn buu yaqaanay, walaa Asxaabulkahf buu yaqaanay, walaa Saaxibuljannat buu yaqaanay, walaa wuxuu yaqaanay Fircoon buu yaqaanay, walaa reer Thamuud buu yaqaanay, walaa reer Caad buu yaqaanay, walaa Nuux buu yaqaanay. Waxaasoo dhan xaggee buu ka keenay? Dhammaan waxaa la ogyahay Nabiyullaahi Maxamed sal alla alay slam inaanu jasiiradda Carabta aanu dhaafin, inaanu sheekhyana u tegin oona wax ka baran sheekhyadii dadkii diimihii ka horreysay, sheekhyadoodiina umuu tegin.
Xagee buu markaa ka keenay waxaasoo dhan? Marka aayaddu waxay leedahay annagaa kuu soo waxyoonay sheekooyinka aanad weligaa carabtu aanay maqal, aanay xitaa weligood aanay ka sheekaysan jirin. Xagee buu nebigu calayhi salatu wasalam? Marka wuxuu caddaynayaa qur'aanku, qisooyinku waxay caddaynayaan number one, in nabiyullaahi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam uu yahay rasuul alleh, kitaabka qur'aankana uu yahay kitaab ilahay xaggiisa ka yimid. Midda labaadee ay sheegaysaa waxa weeyaan nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo inta raacsan ayaa lagu dejinaya. Si loogu dejinaya, waxaad ogtihiin marar badanna dhacda, ama iminka ha noqoto ama marxaladihii nebigu caleyhi salaatu wasalaam noolaa ha noqotee, dhibaatooyin badan baa loo geysan jiray, dhib badan baa loo geysan jiray, dagaal badan bay la kulmi jireen, yacnii diidmo badan bay la kulmi jireen. Markuu markaa uu akhriyo nebigu caleyhi salaatu wasalaam iyo qofka muslimkii qur'aankan iyo qisooyinkan, wuxuu arkayaa inaanu isagu keliya ahayn, yacnii dad ka horreeyey oo nebiye ah iyaga laftigoodaba ay soo mareen dhibaatadaa dhibaato lamida. Waxaa kaloo uu ka arkaya dhacdooyinka taariikhiga ah in mar kastaba xaqa iyo yani uu guusha ku dambeyn jirtay. Saasa Alla subxaana watacaala ayuu u sheegay, ayuu qur'aanka yani qisooyinku ina baraya. Marka maxaa dhacay markuu qofku qur'aankii akhriyo? Kasoo qaas qisadaas Nabiyullaahi Yuusuf. Nabiyullaahi Yuusuf marka qisadiisoo dhan aad akhrido, dhammaadka markaad gaadho, wuxuu arkayaa nebigii caleyhi salaatu wasalaam Yuusuf dhibtii la soo mariyey iyo aakhirka wuxuu arkayaa inuu Alla subxana watacaala Nabiyullahi Yuusuf gutay. Nabiyullaahi Nuux u fiirso, 950 sano ayuu dadkiisa la joogay oo intaas wuxuu sheegay oo si kasta looga hor yimid. Aakhirkana waxaad arkaysaa iyagio isagiioo guulaystay oo doontii badbaadisay, wahiya tamshi maaragtay oo wahiya tajri filbax, iyadoo dee doontiisii ay isagii la socoto mawjado dhexdiisa oo dadkii kale oo dhanna ay wada qaraqmeen baad arkaysaa. Saas leeg nebiyada kale oo dhan. Waxaad arkaysaa Nabiyullaahi Ibraahim oo inta lagu tuuro dab, haddana dabkii ka soo baxaya, isagiyo Namruud oo wada hadlaya oo Namruud. Waxaad arkaysaa Fircoon daaqiga weyn oo markii dambe arrinkiisu halka ku dambeynaya. Marka waxaasoo dhan markuu akhriyo, wuxuu dareemayaa qofku in qoladii Quraysh nebigu caleyhi salaatu salaam waqtigaa la joogayna ayaguna saas le ku dambeynaya, waana ta dhacday. Taana qofka maxaa waa ujeedooyinka ku jira. Ta kale ku jirta waxa weeyaan laga baranaya, waxaad ogaanaysaa in markaad akhrido qisooyinkaa kala duwan inay dhammaantood nebiyadaasi ay isku wada haayeen dariiq, isku sina dadka ugu wada yeeri jireen. Arrintan uu nebigu dadka ugu yeerayaana sala allahu calay wasalam inaan ahayn wax cusube, ay tahay mid taariikh dheer leh ilaa intii bini aadmiguba adduunkan joogeen. Saasaad ku arkaysaa, yani ilaa intii bini aadmi adduunkan joogeenba nebi unbaa la soo dilayay, rasuul. Dhammaantoodna dadka waxay ugu wada yeerayeen arrin iskuwa midoo ah: war Ilaahay caabuda oo cid kale ka taga oo Ilaahay dariiqiisa qabsada. Waxaad arkaysaa in markaas risaaladooda isku wada mid tahay, isku meelna ka wada timid. Waana adagtay intii bini aadmigu joogay oo dhan, yacni inay intaasoo dhan dee baadil isku wada waafaqdo. Saa darteed waxay ku baraysaa risaaladeenaan ahayn mid cusub oo nebiga la timid sala allahu alay wasalam, laakiin ay timid silsilad dheer oo muddo dheer soo socotay intii bini aadmiga adduunkan joogeen. Waxaa kale ku tusaysaa Ilaahi subxana watacaala dulmigu inuu halku ku dambeeyo. Markuu Ilaahay subxana watacaala Suuratul Huud ka soo sheekeeyey nebiyo aada u fara badan iyo ummado aada u fara badan oo la wada hadaagay, aakhirkii wuxuu ku soo gebagabeeyey: dalika min anbaa'i alquraa naqusuhu calayka minhaa qaa'imun waxasiid. Markaasa Ilahi wuxuu wamaa dalamnaahum walaakin dalamuu anfusahum. Eeg, markuu ummado dhaadheer ka soo sheekeeyey, ummado fara badan, kasoo bilow Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi maxaa la yidhaahdaa, reer Thamuud, reer Caad, reer maxaa la yidhahdaa Shucayb, reer Ibraahim, reer Luud, markuu kasoo sheekeeyey ummadahaasoo dhan, reer Fircoon iyo Muuse, ayaa gebagabadooda wuxuu yihi: waxaasoo dhan aan idinka soo sheekayna waxa weeyaan qisooyinkii ummadihii idinka horreeyey. Se Ilahi wuxuu yidhi qaar waa la burburiyey, qaarna way taageen. Markaas aakhirka wuxuu kusoo gebagabeeyey: wamaa dalamnaahum walaakin dalamuu anfusahum. Ma aananu dulmin, iyagaa isdulmiyey. Marka waxay kutusaysaa dulmigu halka uu ku dambeeya mar kastaba inay tahay burbur. Guud ahaan insha Allah mawaadiica qisooyinkan ka hadlaynaa qaarkood baanu insha Allah ka sheekeyn doonaa maalmaha soo socdana insha Allah. Haddii la yidhahdo barnaamijkan aad kala socon doontaan. Haddii la yidhaahdo qisooyinkao dhan ma soo wada gudbin karno, waxaan isku dayaynaa insha Allah inaan dhammaan qur'aanka oo dhan wada marno, 30-ka jusba, jus kastana insha Allah haddii la yidhaahdo Aan dhacdo ku jirta Qur-aanka aan kasoo qaadano, si aan insha Allah 29-ka cisho ama 30-ka cisho aan u wada mari karnaba 30-ka jus ee Qur-aanka, annagoo jus kastaba eegeyna qiso ku jirta oo ah dhacdooyinka Alla subxaana watacaala uu ka sheekeeyey, annagoo insha Allah rabna inaan casharada aan soo sheegnay qaarkood aynu ka baranno. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Insha Allah waayno barnaamijka ku xiga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.